Maayarka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah ardaydii uu sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sidii cadaaladda lahayd ee u maamushay deeqdii waxbarasho ee ayn ka helnay dalka aan jaarka nahay ee Etoobiya, islamarkaana sheegay inuu gobolka Sanaag saamigii ku lahaa uu helay, kuna qanacsan yihiin sifaha sharciga ee loo maamulay deeqda waxbarasho.
Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiiseen ku saabsan, magaranaysaa, ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Etoobiya, magaranaysaa, aan ugu sameynay xafladda Safuutiya magaalada Garadag, inay joogeen iyo in kale maalintii xafladda la qabeynayay, waxa weeye ardaydaas horta may joogin. Waxaan u sameynay una ardayda moral support baan u sameynay, iyagoo oo maqan oo xafiiskii imtixaamaadka iyo wasaaraddii jooga oo aan degmadii joogin ayaanu u sameynay inaanu ku taageerno, yani jaaniskaa ay heleen ee waxbarashada. Maanaa fila runtii in arday kale oo reer Sanaagi ay ka daba hadasho oo ka xumaato, waayo waxa weeye maadaamaanu gobol dhan oo isku xidhan aanu nahay oo degmooyin fara badan leh oo iskuullo kala duwan leh, haddii ay ardaydu jaanis kala hesho, gradeka ay ku kala hesho oo loo qorsheeyo, hadduu ardayga Maydh joogaa waxa Sanaag u helo oo uu markaa ku metelo, waxa weeye waa nagu hambalyeynaynaa, kuna diidi mayno. Horena way u jiri jirtayoo deeqaha waxbarashada ee gobolka Sanaag la siiyo, dee iyadoo aan Garadag helin baa la siin jiray iyo Ceergaabo oo intay helaan.
Inaanu halkan in yar ka muujino arrin maalmahanba kusoo noqnoqonaysa saxaafadda ama baraha bulshada, arrintaas oo ah scholarshipkii Etoobiya ee ay dhowrkii boqol ay Somaliland heshay waxaa loo qaybiyey si cadaalad darra ay odhanayaan dadka qaar. Arrinkaasaan doonaynaa inaan in yar ka muujino, sida uu sheegay xildhibaankii ka horreeyey, anigoo ah Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, oo ay nala joogaan ardaydii ka soo noqotay ee weyday ama magaranaysaa nasiibkooda aanu siinin. Waxaa fiican dadka in caqliga inta wanaagsan sarreeyo ee aan inta xun sarreyn. Kolba qofku in xun waa yeelanayaa. Marka waxaan leenahay, hadalladan ay haddeer soo qaadanayaan ay leeyihiin reer Garadag, ardayda reer Garadag waxay joogtay Garadag, waa ti la sabooteeyey, iyagoo maqan baanu ardayda sabooteynay oo niyadda u dhisaynay.
Arrimo ayaamahanba ka soo noqnoqonayay gobolka Sanaag oo dad intay saxaafadaysa soo taagaan yidhaahdaan ardadii heshay scholarshipka Etoobiya ee wasaaradda waxbarashadu sida saxdaa u qaybisay cadaalad darraa lagu sameeyey, Ceerigaabo waa laga qadiyey, ay hadalladaa midhyaha mariyaan. Waxaanu leenahay, saaxiibayaal, Sanaag mala Ceergaabo gudaheeda quraa taqaaniine, Garadag Sanaag bay ka tirsan tahay. Waa waxay ogaataan inay Garada ka mid tahay gobolka Sanaag, arrintaasuna ay xaq u dhacday. Wasaaraddana xagxagashada ka daaya, annagana na fidmaynina naga daaya. Gobolka Sanaag Garada kuma jirtadan, ilaa Garadag baa qaadatay macnaheedu waxa
Lagu bixinayay kala sare, laakiin waxaa nasiib arday yuliyo nasiib. Anigu waxaan ahaa magacayga Idriis Cabdillahi Saciid yahay, ardayda ka soo dhacday. Maasha Allah, saaxiibkay oo garabkayga ayaa helay, waa noogu hambeliyey. Ma aha inaad deedna wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada in la canshareefiyo maaha. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaan u sheegaya de gobolku maaha degmada Ceerigaabo dhan uu ballaaran yahay. Haddii aad idinku aad waxba ka weydeen, dee waxaa heshay gobolka Ceerga meel ka mid un baa heshay. Inaad ku le inaad hambalyanuna ka eegana, dee inaad aada usoo jeedisaan cansharafeed.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.